Weli wararka magaalada Kismaayo ayaynu ku jiraaye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xafiiskiisa waxaa ka soo baxay baaq kaas oo lagu codsanayo in lagu joojiyo diriirta dadka walaalaha ee ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo. Qoraalkan ayaa waxa uu qoraa sida tan: Muqdisho, Abriil 2da bisha afraad sannadka 2020-ka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku tilmaamay murugo iyo uurku taallo diriirta sokeeye ee ka taagan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda iyo dhiigga macno la'aanta ah ee ku daadanaya ee beelaha walaalaha ah ee dhex mara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin aan la aqbali karin in colaad ay ka soo cusboonaato dad walaalo ah oo maanta loo baahnaa in ay u midoobaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ka xoraynta deegaanada ay joogaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi iyo culummo udiinka iyo dhallinyaradaba in ay joojiyaan dhiigga daadanaya ee dadka walaalaha ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu rajaynayaa caafimaad deg deg ah dhammaan intii ku waxyeelowday diriirtan, waxa uuna Jannatul Fardowse in uu Alla geeyo uu ka codsanayaa dadkii rayidka ahaa ee naftooda ku waayey colaadaasi. Qoraalkaasi waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha qaranka. Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka jirta iyadana xiisad colaadeed oo shalay toole halkaasi ka bilaabatay ilaa iyo maantana ka socotay. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in isu socodka magaalada Diinsoor gudaheeda uu yahay mid aad u gaaban, islamarkaasna meelo badan oo Diinsoor gudaheeda ka mida ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta. Waxaan qadka taleefonka kula xidhiiray Maxamed Cabdulle Cusmaan oo aan bal wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacayda waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdille Cusmaan. Waxaan joogaa degmada Diinsoor. Wallaahi lii xiisadeeda iskaga xun tahay. Shalay waxaa ka dhacay dagaal fool xun oo nimankii oo sheegana dowladda Koonfur Galbeed sheegana ayaa dad rayid ah meesha ku hasuuqay. Dhowr iyo toban qof ayaa ku geeriyootay, inta ka badan ay kusii dhaawacantay. Ciidamadii amniga u joogay dowladda dhexe iyo kuwii AMISOM joogeen ilaa haddana wax xal oo ay ka qabteen lama arka. Magaaladii xaaladeeda way kala xirantay, iyadoo mar horeba geerigoon iska aheed oo wadooyinkeeda iska xirneed, saxarbar uu ku joogi. Shalay maanta xabad caanabolo ciyaal meel looga gata lama hayo. Magaaladii colaad baa ka taagan. Xaaladii xiisadii waxay isu wajahday beeleed ahaan ay isu bedeshay haddana.
Qaabeelada isu beddeshay.
Qaabbeeleed baa isu bedeshay. Ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwii Koonfur Galbeed waxay noqdeen nin walbaba wuxuu qaabili jifidiisii u qaabili.
Maxaa sababay baa la leeyahay?
Waxaa sababay beri hadda ku hore ay ka dhacday carqalabateen meesha ay ka dhacday degmada oo nin ka mid ah oo daraawiisha Koonfur Galbeed yaa isku geeriyooday meesha. Niman oo reer Geerile iyay meesha ku ugaarsadeen, yaa la waday meelaha inta la geeyey la afduubay, ninkii baa la dili. 5 maalmood camal ayaa isku maqnaay duurka. Muddadii lixaad, maalintii lixaad baa lasoo helay meelahaas oo meel u jirta 13 kilomitr degmada u jirta ayaa laga soo helay ninkii meydkiisii. Sababadii markaa waxay u noqotay inaa loo celiyo qaabbeeleed. Dowladda federaalka iyo kuwa iskaalsana Koonfur Galbeed waxay suurtageliyeen inay hasuuqaan dad rayad eh meel ku shaahicabaya ayaa ninkii ugu aarayna inay dhahaan.
Adigu hadalkaaga hadda waxaad leedahay dowladdii ayaa nin la dilay ayay shacab u xasuuqday si ay aar u raadiso. Maxaa ku caddaynaysaa hadalkaasi? Waa hadal weyn. Dowladdu say go'aan ku gaartay inay ku xasuuqdo shacab?
Wallaahi hadda kolley meesha hadda dagaalka ka dhacay waxaa ka mid ahay uu dagaalkaas soo qaaday talada ururka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ayaa hor socday maleesidaas ee dadka hasuuqday oo dagaalkaas meesha ka qaaday. Waxaa cadaynaysa inuu gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor iyo taliyii ururka Koonfur Galbeed inuu dagaalkaas ay hor socdeen ayaa kugu cadaynayaa tanyada.
Waa gartay. Marka adigu dagaalku waa qaabbeeleed baad leedahay, marna waxaad leedahay ciidamadii dowladda ayaa waa xasuuqay. Hal jid uun u bixi.
Waxay noqotay ninka meeshii la yidhaahaa degmada waxaa la degan afar beelood baa degan. Afar beelood markay deganta waa mid Coormalo waaye, midna Ajuuraan waaye, midna Dabaro waaye, midna Geerilo waaya. Ninka la dilay Geerilo u ahaay, askarta Koonfur Galbeed u ahay, qabiilka oo jifida reer Geerilo u dhashay. Reer Geerilo marka ay yidhahaan ninkaa reer jifidii reer Dabara ayaa naga qabtay ku yidheen.
Haye.
Aqwaalka ceenkaas markuu u dhacay, ninka gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor wuxuu ahay reer Geerile.
Wad.
Qabiil ahaan ayuu saa usoo beegsaday ciidankii intuu aruursaday ayuu maaragtaa taliya ururkii ciidamada Koonfur Galbeed ayaa dagaalka hor socday. Xasuuqaas ayaa ka dhacay, ilaa iyo dhowr iyo toban qofna way ku geeriyootay, dhowr iyo toban maarata 6 iyo 7 qofna way ku dhaawacantay. Ilaa haddana dhaawac waaba jifaan oo wax hadda daryeel loo goob caafimaad oo hoos furuna male oo hadda ilaa iyo dadka lala gaara.
Marka waxaad iiga warantaa, waxaa la leeyahay muran waxaa jiray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u dhexeeyey, maxaa kala socotaa kaas?
Gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka wax muruna inaba ha yaraatee oo ka dhex socday malaha. Inkay aysa ahaatee marka waxay ka tegi wayse waxa uu ku dhexeeyey beri dhexdaas ayaa wax yar mugdi mugdi ay ka dhaceen. Annaga waxaa kamid ahay samadoonyada degmada Diinsoor joogtaa kamid ahay.
Mugdi mugdiga ka dhex dhacay, maadaama aad samadoonnada aad tahay, muxuu ku salaysnaa? Wax ka tilmaan.
Waxa uu ka salaysanaay maalin maalmaha madaaciyaas qarax ka dhacay degmada Diinsoor. Markuu qaraxa ka dhacay dad baa loo nisbeeyey, dadkii ayaa la xiray oo dadkaasa maarata lagu tuuma ayaa lagu yiri. Dadkii markii ay noqotay oo la xiray ayaa wuxuu gudoomiye ku-xigeenka uu sameeyey dadkii inuu gaal shiraha ku weeraro uu soo daayo dadkii. Markii sidii ay noqotay baa carabaa ka dhacday, ciidamadii AMISOM iyo kuwii dowladda federaalka ayaa garab meeshii ka noqday. Ninkii waa lagu soo celshay, ninkiina xal baa la gaaray. Dowladda waxaa u yeertay ciidamada AMISOM baa u yeertay, airboorka ay isla galeen, way wada hadleen, way heshiiyeen. Wax khilaafaad kale oo inaba ha yaraatee taasna berigaas way ka heshiiyeen, wax oo maaragtaa khallaaso kaloo hadda ka jirtay ma laha.
Marka tirada rasmiga ah ee shalay tole geeriyootay ma tilmaami kartaa?
Ha, waxaa ku geeriyootay dhinaca toddoba meel, toddoba oo ay ku geeriyootay, ilaa iyo lixna ay ku dhaawac ku tahay. Meesha kalena hadda markii dambe oo galbeed 11-ka saac ay weerarkii dambe haddana isku noqsaday ayaa hal qof iyagana dhinac, laba qof ayaa dhinaca kale, hal qof iyo dhinaca kale ugu geeriyootay iyagana hor.
Waa gartay. Maanta xaaladdu sidee bay ahayd?
Maalintaana way kala xirantay ilaa iyo hadda saacadda aan ku joogno AMISOM ayaa magaalada dhex joogta.
Magaalada kale xidhan waa tay marka?
Degmada Diinsoor.
Maamulkii xaggee bay ay ku dambeeyaan?
Maamulkii ilaa iyo hadda wallaahi iyagaaba magangeliya inay u galeen aba umalayna AMISOM inaba ilaa halaraatay wax ka socda mise dhaqdhaqaaq ee ma hayn ilaa hadda saacadan laga joogo.
Marka dadkii dhaawaca ahaa cusbitaal ma loo helay? Xaggee baa la geeyey?
Isbitaal lama jirdho meeshaan, iyadaa magaalo geerigoon ayay ahayd oo iska xiran, badxir ee nimanka khawaarijyada mar horeba wadooyinka ay ka xireen ayay ahayd. Haddana wax diyaaradda oo soo degaa male, gawaari dhulkeena ma soo mari karno annaga, dadkii meesha ku jiro ma soo mari karaan, arkina way naga xiranta. Wallaahi taas annaga aad baa mushkulad oo fool xun ay nooga taho. Hadda barnaamijkii oo saadaalkii dagaalkiina uu hadda sii foolleey oo qaadbaleysay oo beelaad uu u noqday, barnaamijkaas aad buu noogu cuslaaday.
Maadaama aad xustay in aad ka mid tahay samadoonnada, ma waadan xal samayn karin aad ku kala ilaalisaan isku dhac beeleed?
Wallaahi xal waa ugu fariisanay saakay 8-ka saac ilaa 4-ta saac ilaa hadda dhexdooda fadhinay, wax xaleen waa laga gaari waaye. Keliya dadkii dhammaaday waxay yidhi annaga dadkii dilay dagaal kuma jirin, shacab bay ahaayeen dadkii dilay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulle Cusmaan oo u hadlayey dhinac ka mid a dhinacyadii degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dhinaca kale xiriir aan la samaynay ayay inoo suurtogeli weysay inay arrimahaasi ka hadlaan. Isla magaalada Baydhaba ayaynu ku jiraaye, taliska ciidanka ee Daynuunay, taliyahaasi Dhamme Axmed Macalin Cabdiraxmaan ayaa beryihii lasoo dhaafayba waxa ay sheegeen in isku dhacyo halkaasi ay ka dhaceen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida. Bal waxaanu wax ka weydiinay howlgalladii u dambeeyey oo ay sheegeen iyo hadda sida ay wax tahay.
Wallaahi walaalow, Raadiyo Kulmiye iyadoo siin salaamay. Marka hore xaaladda amniga Ilaahay amni haya, ciidan dadaalahayna. Shabaabkan waliba aha niman oo ciidan tabar dorsadiyo xaaladiyo markastaba waliba jidkan Daynuunay intan dhahayta wali koolgalaana ilaa mooda mooda ilaa Daynuunay meelan dhahayta Baydhabo. Waa amnigii hata waliba aha kolley isku faylay, maadaama dagaal imad wal jidka galaayana waliba aha ku dhufo ka dhagaag wal suubiyayan. Xaaladda hatu isku faylata, alxamdulilah. Kolley waliba waa dhibaato leh daraadna mar dagaal kolley waaba haysana xaaladda ku warqabtaana sidii fadaayan makuelna Daynuunay xaaladda saasaas wata.
Waa gartay. Marka Daynuunay ku dhufo oo ka dhaqaaq dagaalada ah oo ay Shabaab ay ku wadaan, wax xal ah ma loo la'yahay, taliye?
Niman dhuumadaayo marbukiyada hoostis waliba waa suubadaay shacabka dhaw sikilan deerna isku qaadayo oo khawaarij aw oo diinbeenga fadyaana leh oo Ilaahay ku furdiyo. Marka jidkaa galaayan wada jidkaa galan yoona sidii fadaayo meelaayan waliba waa gidaala marko hata lanku koy wala lagu reebe marna askari oo fasaay walna isku qaadanay shariir jidka isku kalaayan. Marka jidka galaan waliba waa saasa dhibaati kasaariya waliba ayaa ka dhiyaasa.